Saas usii socdeen ilaa hadda meesha marayaan ma aqaan tiradooda. Idaacadihii markaas waxay noqdeen idaacado private ah oo ayaga tartamaya, warkii ku tartamaya, barnaamijyadii ku tartamaya, runta ku tartamaya. Waxay bedeshay marka saaxaddii saxaafadda ee Soomaaliya ayay bedeshay. Inkastoo aysan heerkii rabay wax u dhow gaarin, haddana uun waxay bilowday warar kala duwan oo la kala xulan karo, oo idaacaddaas lama aamini karo iyo middaas waa la dhegaysan karaa iyo middaas aqoon ma laha dadka ka hadla iyo la dhihi karo ayaa samaysmay. Waxaa aada u batay baraha internetka oo aan u malaynay inay Hiiraan ugu horreysay mid weyn haddii la yidhaahdo. Baraha internetka aada u batay, dadkii marka ilo badan oo war ka helaan oo aan dowladda xukumin ama aan caburis ka jirin ayay soo mareen. Marka digital age-ku weli waa socdaa, waa midka maanta aan ku jirno oo hadda farsamadii loogu dambeysay TikTok ay tahay, oo qof walba idaacadda uu noqday iska socda, oo haddii uu shil arko iyo haddii uu wax ka xanaaqo iyo haddii wax la fiican yihiin intaba. Waxaan aada u qoslaa marka maaragtay qof qolkiisa iska fadhiya uu madaxweynaha toos ula hadlo, Xasan Shiikho. Marka waa dhinac horumaray ka tahay in dadka neefsado, in wax walba bannaanka lasoo dhigo, laakiin dhinacna dhibaatay ka tahay oo dadka qaar waxayba ku ridi kartaa nooc xanuuna ama daawashadiisa tirada badan ama maxaa la yidhaahdaa ka hadalkiisa. Markaad adigu caawa mawduuc aan martabadaada ahayn ka hadashay oo ra'yina aadan dhiibanayna, adigu aad policy iyo dejinayso, berri mid kale aad ka hadashay, saada mid kale ka hadashay, marka waxaad isu malaynaysaa inaad meeshaas joogto oo adigu marka waxaa kugu dhacaya maaragtay xanuuna kugu dhacaya. Marka fursadaha jira waxa waaye in dadkii si warka lagu gaarsiiyo ay hadda fududahay. Qof waliba halkaas oo fadhiya ayuu hadda wax weyn hadday waddanka dhacaan, kii daaha wuxuu ogaanayaa marka bareega loo baxo. Marka waa fursad, laakiin haddana challengesaa jiro. Dadka ama beenta sheegaya ama khuraafaadka gudbinaya ama waxaysan hubin sheegaya ama isku dirka iyo kicinta isticmaalaya, sidee loo xakamayn karaa? Agaasimaha warkiisa waxaan leeyahay aamiin, Ilaahay ka dhigo in sharci lagu qaban karo, laakiin dadkao dhan lama qaban karo. Bahashan waxay kusii socotaa dadkao dhan. Marka in shirkan oo kale looga doodo oo la rogrogo oo shir TikTok ah la qabto, sidee looga faa'iidaysan karaa? Daadku markuu kugu yimaado layskuma dayo in la joojiyo, ma joojin karta daadka, laakiin waad duwi kartaa, waad dadbi kartaa. Marka waa TikTok waa daad, waxyaaba farsamo kalena waa daba socon doontaa. Marka TikTok aan la dagaalamaya lama dagaalami karta. Waxaad u baahan tahay isagoo jira sidee ugu habboonoo looga faa'iidaystaa, khatartiisana loo dhimaa in la yidhaahdo, oy ka mid noqon karto wacyigelin dhalinyaradu inay ka doodaano. Wax laguma shubi karaa wacyi wadaag ayaan dhahaa anigu, in lagala doodo oo la doodo oo markaas ay soo baxdo dhibaatooyinkiisa o dhan laysla fahmo. Dhibaatooyinkaas marka laysku qof waliba isagu ku qanco inuu ka leexdo dhibaatada.